Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu diyaarinayaa qorshe uu ku dhabar jebinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe saaxiibkiisa siyaasadda ayuu garab taagan yahay. Haddaba ma hub iyo sanad military ayuu waa ka diri doonaa Puntland? Ma dagaal ayuu la geli doonaa ciidanka dowladda? Ma saaxiibkiisa ayuu garab siin doonaa? Sidee ayay wax noqon doonaan? Qorshe halis ayuu wadaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay ka dheregsan tahay tallaabooyinka ay qaadi karaan Siciid iyo waa ninka Jubbaland hogaamiye ee Axmed Madoobe. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaan saxbay idinla wadaagi doonaa iyo Saciid Deni tallaabooyinka ay qaadi doono. Muuqaalka like saar, aragtidaadu waa inuu muhiim, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkeena like saar oo sii share gale, dadka kala gaarsii. Haddii aynu ku bilaawno, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa markan qaadaya tallaabooyin dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo garab siinaya saaxiibka siyaasadeed oo ay muddo kala maqnaayeen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, waxa uu ka hadlay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ee habeen ka hor ay soo saareen qaraar ka dhana doorashada Jubbaland iyo go'aan lagu maxkamadeynayo Axmed Madoobe. Marka laga soo tago taageerada garabka taagan Axmed Madoobe uu siinayo, waxa uu ka hadlay qaraarkii go'aanka ahaa in lagu soo xiray Axmed Madoobe. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifitaax Cabdinuur, oo war qoraala soo saaray ayaa si weyn uga hor yimid tallaabooyinka ay qaada dowladda dhexe ee ka dhankaha Jubbaland, sida ciidamada lagu daabulaya maamulkaasi oo go'aanka golaha wasiiradu ay soo saareen uu ahaa in la soo xiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdifitaax Cabdinuur waxa uu shaaca ka qaaday in arrintan ku aadan maxkamadeynta Axmed Madoobe ay tahay kelitalisnimo iyo ku takrifal awoodeed, sida uu hadalka u dhigay. Ciidankii shalay lagu soo daadiyey deegaano ka tirsan Jubbaland iyo go'aankii dowladda ee xalay ku aadanaa in lagu maxkamadeynayo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muujinaya habdhaqan kelitalisnimo ah iyo takrifal awoodeed oo uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi ninkan Cabdifitaax la yidhahdo. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale tilmaamay in tallaabooyinkan ay halis ku yihiin dalkoo dhan, ayna dhalin karaan dagaal sokeeye oo saameyn ku yeesha geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa khatar weyn ku ah geedi socodka dowlad dhiska ee hadda socda, waxayna si fudud u hurin karaan xiisad kale oo colaadeed iyo qabaa'ilo dagaal, ayuu mar kale yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale waxau intaasi kusii daray, waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay qaado tallaabooyin adag oo lagu celinayo rajada ummadda Soomaaliyeed ama lagu soo celinayo rajada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si firfircoon ay dowladdu kor ugu qaadi karto la shaqaynta midnimada ama ka shaqaynta midnimada dalka iyo sidoo kale nabadda gobolka o dhan. Puntland ayaa horey u taageertay doorashadii shalay ka dhacday ama maalin ka hor ka dhacday Kismaayo. War ay soo saartay markaa kadib waxaa lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe, waxaase diidan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamtay, waxaase ay qaaday tallaabooyin ay uga hortagaysa maamulkaas. Marka loo eego saaxiibtinimada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxa ay hakad ku jirtay waa labadii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii Axmed Madoobe ay isku dhawaadeen Villa Soomaaliya, Siciid Danina ay kala fogaadeen. Laakiin ugu dambeyn Axmed daaqadda ayuu ka baxay, waxaana uu mar kale saaxiib siyaasadeed la noqday madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay mucaarad si wadajira dowladda ugu yihiin. Iminka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u jihaysanaysaa sidii ay kaga adkaan lahayd labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Qorshaheeduna waxa uu yahay in meel cad ay uga soo harto tallaabooyinkan ay qaadayso, iyada oo rajeynayso in isbeddel siyaasadeed oo ballaaran ay ka samayso dowladda inta u harsan. Dowladda federaalka Soomaaliya sanad iyo bar in ku dhow ayaa u harsan, taasi oo suuragal ka dhigaysa in intaasi lagaga adkaado Axmed Madoobe. 78 saacadood ee lasoo dhaafay ama 72kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa Axmed Madoobe looga qabsaday deegaano muhiim ah oo istaraatiiji ah, waxaana taasi ay suuro gelisay in ciidamadu ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah. Haddaba marka loo eego tallaabooyinka Axmed Madoobe ka dhanka ah oo ay qaadayaan ciidamadu, waxa ay suuragal ka dhigaysaa in Axmed laga saara gacantiisa magaalada Kismaayo. Xalay haddii aynu eegno dhanka kale, howlgallo ballan ayay sameeyeen ciidamadii la geeyey gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey oo gobolka Gedo ka tirsan ayaa shalay diyaarado dagaal oo ciidamo sida iyo hub iyo sanad military ay ka degeen, waxaana halkaasi la geeyey maamulka cusub ee gobolka Gedo ee dowladdu ay taageersan tahay, balse Axmed Madoobe uu diidan yahay. Guddoomiyaha gobolka markii uu ka degay Garbaharey ayuu dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu u sheegay in Jubbaland aysan ka talin Gado, islamarkaana maamulka gobolada ama maamulka degmooyinka ee gobolka Gedo waxa uu ka codsaday in 48 sac ay ku caddeeyaan mowqifkooda ku aadan inay ka mid yihiin maamulkan iyo in kale. Jubbaland waxay rajeynaysaa in isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo muuqda ay samayso, taasi oo suuragal ka dhigaysa in isbeddeladan ay noqon karaan kuwa aad u adag.
Sidoo kale ciidamadu waxa ay isku sii fidinayaan duleedka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay rabaan in ciidamo kale ay waa kusii daadgurayso qaybo muhiim oo istaraatiiji ah. Jubbaland waxay u aragtaa qorshahan inuu yahay mid dhabarjab weyn ku ah oo ay ku doonayso in ay isaga difaacdo dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay u aragto in ay tallaabooyin kala qaadi karaan. Xubnaha muhiimka ah ee Jubbaland ka tirsan waxa ay aragtidoodu qabaan in ay istaraatiijiyad muhiima u tahay arrintan. Markii uu soo baxay amarka gobolka Gedo ee guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaa soo hadlay xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale maamulka degmada Doolow ee isla gobolka Gedo laftirkoodu warbixin ayay soo saareen, iyaga oo ka digaya in la kala furfuro. Guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dhankiisu war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uusan ogolaan doonin amar walba oo ka soo baxa maamulka gobolka Gedo ee aan Jubbaland aqoonsanayn. Guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdilafey, oo saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga digay in ay colaad ka horiso deegaanada nabdoon ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo uu sheegay in aysan markan muhiimad gaara dowladdu saareen sidii nabad loo heli lahaa, balse ay dowladdu u dagaalamayso sidii ay Axmed Madoobe uga adkaan lahayd, Jubbalandna ay dhibaato uga abuuri lahayd. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ka soo muuqday warbaahinta, gaar ahaan telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo aragtida weyn ee Jubbaland ay qabtay ay ahayd in ay Jubbaland miiska wadahadalka ay la gasho dowladda federaalk Soomaaliya kadib doorashadii Axmed Madoobe. Laakiin dowladdu ma aysan suginba, waxay qaaday tallaabooyin military oo ad adag oo ay kaga hortagayso dhinacyada, iyada oo muhiimad gaara siisay aragtideeda la xiriira qaabkii ay isaga difaaci lahayd qorshaha adag ee kaga imaanaya maamulka kale. Maamulada kale ee gobolka Gedo dhammaantood waxaa laga warsugayaa faahfaahinta iyo jawaabta ay bixin doonaan, taasi oo caqabad kale oo ballaaran ku ah marka la eego siyaasadda iyo arrimaha kale amniga iyo deegaanada gobolka Gedo. Haddaba waxaynu eegi doonaa shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha maamulka degmada Doolo ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdilafey. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu digniin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Dolo ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdi, waa Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegayay in uu ka soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka ay geysay gobolka Gedo. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.